Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu la kulmay hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Kheyre madaxa xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo kala duwan oo quseeya Galmudug iyo kuwo gaar u ahaa madaxda. Warar idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay helayso ayaa waxay sheegayaan in kulanka uu ra-iisul wasaare Kheyre la qaatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca uu kala hadlay tabashooyinka ay qabaan iyo sidii la isugu taagi lahaa maamul loo dhan yahay Galmudug ay yeelato. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulanka ula qaatay madaxda waa hogaanka Ahlusunna oo ahaa mid albaabaha u xiran ayaa waxaa looga hadlay sidii Ahlusunna ay qayb ugu noqon lahayd heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhowaan sheegtay in uu burburay. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan Ahlusunna Waljamaaca ay shaacisay inuu burburay heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna, islamarkaana ku dhawaaqday dagaal. Ahlusunna ayaa sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in magaalada Dhuusamareeb oo ah meel nabdoon ay kusoo daabushay ciidamo laga keenay dowladda, waa ciidamo laga keenay Muqdisho, islamarkaana la geeyey deegaanada Galmudug. Sidoo kale Ahlusunna ayaa kasoo horjeeday dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sheegtay in arrintaas ay ka biyo diideen, ha yeeshee ugu dambeyn xal laga gaaray.
Dhinaca kalena, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb. Ergooyinka ka qaybgeli lahayd shirka dib u heshiisiinta ayaa maanta ayaa waxaa la sheegay in badankood ay tageen halkaas, islamarkaana maalinta berrito ah oo 4ta bisha sagaalaad ah shirkaas uu ka furmayo dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, ciidamo booliisa iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqa magaalada, baraha kontarool ee laga soo galo ayaana aada loo hubinayaa, iyada oo gaadiidka iskaga kala gooshaya magaaladana ciidamada booliiska iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaana ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ka socda, ay halkaasi ay baaritaano ay ku marinayaan. Dhinaca kale, hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale goobaha kale ee kulamada uu kula qaadanayo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ergooyinka ayaa iyana aada ammaankooda loo adkeeyey. Ra-iisul wasaaruhu kulamo ayuu la qaadanayay tan iyo markii uu shalay tegay halkaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa shalay ilaa iyo maanta waxa uu yahay mid aada loo adkeeyey, waxaana yar baa layidhi dhaqdhaqaaqa dhinaca gaadiidka ah ee wadooyinka markii hore ay dadku ay isticmaali jireen, taasi oo sababo amni ciidamada dowladda federaalku ay u xadideen.
Dowladda Kenya waxa ay codsatay in garsoore Cabdiqawi laga saaro dhageysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Bishan Sebtembar 9-keeda dalka Soomaaliya waxa uu dood iyo difaac la hortegi doonaa maxkamadda caalamiga adduunka ee ICJ ee ku taalla dalka Holland, iyadoo lagu wado inay dib uga bilaabato dhageysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo codsatay in dhageysiga kiiska badda laga saaro garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ, islamarkaana ah nin Soomaaliya. Hay-adda la magacbaxday BAF ama BAF waxa ay sheegtay in ay u doodo arrimaha geeska iyo bariga Afrika, waxaana ay madax ka yihiin dad Kenyaana, ayaa waxa ay xustay in Kenya ay dooneyso in garsoore Cabdiqawi laga saaro kiiska dacwadda.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay howlgal ay ka sameynayaan duleedka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada lagu soo waramayo in ay markaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Howlgallada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay ka sameynayaan halkaas ayaa waxa uu la socdaa ama uu daba socdaa dagaal xalay ka dhacay duleedka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Cutubyo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay saqdi dhexe ee xalayto ay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, ay halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Dagaalkaas ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinacyada soo kala gaaray. Wariyaha Dalsan ee gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in maanta halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay maanta deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ay howlgallo ay ka sameeyeen. Howlgallada ayaa inta ay socdeen waxaa la sheegay in lasoo qabtay dhowr qof oo loola xiriirinayo weeraro ka dhacay magaalada waa Buulo Burdo iyo sidoo kale deegaano hoostaga. Waxaana la sheegay in markaasi saraakiishu ay sheegeen in marka uu soo gebagaboobo howlgalka ay wadaan ay la hadli doonaan warbaahinta kana warbixin doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde iyo sidoo kale dhinaca Al-Shabaab khasaaraha soo gaaray iyo ciidamada dowladda. Hase yeeshee waxa ay sheegeen inay baacsanayaan, sida ay hadalka u dhigeen, dagaalamayaal Shabaab ah oo weerar kusoo qaaday duleedka Buulo Burde saldhig ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta safar shaqo ugu ambabaxeen dalka Jabuuti. Safarkan oo ku aadan muddo kooban ayaa isla maanta marka ay gaaraan dalka Jabuuti, wafdiga madaxweynuhu waxay si rasmi ah u gudageli doonaan howlaha shaqo ee ay dalkaasi u tageen. Ujeedada safarka waxaa lagu tilmaamay xoojinta xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa madaxweynaha safarkiisa ku helinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda iyo iskaashiga caalamiga, gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarka kalluumeysiga.
Dowladda Jabuuti waxa ay soo dhaweysay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo laga soo badbaadiyey dalka Yemen oo dagaalla ay ka socdaan. Qaramada Midoobay ayaa waxaa qaar ka mid ah shaqaalaheeda ka howlgala dalka Yemen ay kala soo baxday halkaas, waxaana shaqaalaha ay soo gaareen dalka Jabuuti. Saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa saaka waxa ay ku soo dhaweeyeen shaqaalahaas dalkaasi. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee saaka laga soo badbaadiyey dalka Yemen ayaa waxa ay gaarayaan saddex qof oo kasoo kala jeeda ilaa iyo 23 waddan, sida uu markaasi kusoo waramay, waa sida ay ku waramayaan mas-uuliyiin ka tirsan dalalka laga soo kala badbaadiyey shaqaalahaasi. Yemen waxaa ka socda dagaal tan iyo sanadkii 2015-kii, kaasi oo Xuutiyiintu ay ku qabsadeen madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi iyo sidoo kale golihiisa wasiirada inay iskaga cararaan magaalada caasimadda ah ee Sanca. Sacuudiga ayaa waxa uu taageeraa madaxweyne Haadi, waxaana uu markaasi uu hogaaminayaan xulufada gobol, waa xulufada gobolka ah, iyo sidoo kale weeraro dhinaca cirka ah iyo kuwo kale oo dhulka ah oo markaasi lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi. Xulufada ayaa weeraro badan waxaa lagu soo waramayaa inay ku qaadeen qaar, waa weeraro badan oo ay qaadeen inay ku dhinteen kumanaan qof oo ka mid ah dadka ku noolaa halkaasi. Saraakiisha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan baaritaanada la xiriira dilalka ka baxsan sharciga ayaa waxa ay cambaaraysay awoodda xaddhaafka ah ee ciidamada ammaanka ay halkaasi ay ka geysanayaan.
Sargaalka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan baaritaanada la xiriira dilalka ka baxsan sharcigu waxa uu cambaareynaya awoodda xaddhaafka ah ee ay ciidamada ammaanka Nigeria u adeegsadeen dadka taabacsan Shiicada oo dibadbaxyo ka dhigaya halkaas. Agnes Callamard waxa uu ugu baaqay dowladda Nigeria inay tallaabo ka qaado kuwa geysanaya dilalka ka baxsan sharciga, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii cadaaladda ay u heli lahaayeen dhibanayaashu.